Saxafiyiinta ka howlgala laamaha warbaahinta gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii, qaraabadii iyo bahda Universal TV ee uu ka baxay wariye Axmed Saakin Faarax oo xalay saqdii dhexe dabley hubaysan oo haybtooda la garan ay ku khaarajiyeen afaafka hore ee gurigiisa. Waxaanay ugu baaqeen madaxda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool, bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Laascanood in la raadiyo ciddii ka dambaysay falkaasi waxashnimada, isla mar ahaantana sharciga la hor keeno. Saxafiyiintan ayaa tibaaxay inaan la joojinaynin hawsha shaqe ee saxafiyiintu ay u hayaan bulshadooda, isla mar ahaantana cid kasta oo isku dayda inay sortaagto arrimaha warbaahinta aanay ahayn mid laga aqbali doono falalka ay wadaan ee waxashnimada. Saxafiyiinta oo si isku mida dareenkooda uga muujiyey sida ay uga xun yihiin weerarka bahalnimada ee lagu khaarijiyey weriye Axmed Saakin Faarax, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu haddaanu nahay saxafiyiinta gobolka Togdheer, waxaanu saaka iskugu nimi kulan baroordiiqa oo aanu ku muujinayno sida aanu uga xunnahay geeridii ku timid wariyihii telefishinka Universal uga soo warrami jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, weriye marxuun Axmed Saakin. Haddii aanu nahay warfidyeennada gobolka Togdheer, waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay suxufigaasi. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacantii dishayna Ilaahay baa ka abaalmarin doona.
Haddaanu nahay bahda saxaafadda gobolka Togdheer, halkan waxaanu isugu nimi inaannu tacsiyadayno marxuum Axmed Saakin Faarax, ehelkiisii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka siiyo ciddii uu ka baxay samir iyo iimaan. Keligood kamuu bixin Axmed Saakin. Waanu cambaaraynaynaa dilka foosha xun lagula kacayo warfidiyeenada meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Axmed Saakin oo xalay lagu dilay, lagu toogtay aqalkiisa agtiisa. Waanu cambaaraynaynaa, waxaananu codsanaynaa in si deg dega loo howlgalo, loo baadho oo la hor keeno cadaaladda. Axmed Saakin waxaan aaminsanahay in uu u dhintay ama lagu dilay runsheeg, xaqiiqa sheeg.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynayaa anigoo Daahir Ismaaciil Warsame Suldaan, ka mida bahda Universal TV ee Burco. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan uga tacsiyadeynayaa geerida ku timi, Allaha u naxariisto, marxuum Axmed Saakin, wariyihii TV-ga Universal ee magaalada Laascaanood.
Lama garanayo ilaa iyo hadda cidda ka dambaysa ee beegsanaysa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka warramaya warbaahinta Soomaalida, kuwaasi oo meelo kala duwan loogu geysta dilal joogta ah. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV, Burco.